Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Mahad Salaad iyo Koofi magaalada Guriceel ee Galmudug State ayaanu eegi doonaa. Magaalada Guriceel oo ku taalla gobolka Galguduud ee Galmudug State, habeenadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay xaflad aad u ballaadhan, taasoo lagu soo dhoweynayey go'aankii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku beri yeeshay kadib markii dembi lagu waayey muwaadinka waddaniga ah Maxamed Aadan Koofi oo u dhashay beesha Cayr reer Qurbacle Ayaanle, oo uu daba taagnaa nin la yidhahdo Mahad Maxamed Salaad. Maadaama Mahad Salaad laga adkaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu maryo dhiigle ay kala furteen, dacwadda cidda ku waday ee bursanaysay meeshaasi macnii rabtay in ay god la gasho waxa uu ahaa Mahad Salaad iyo tiimkiisi oo ka baqaayey haddii Galmudug State tartan la yidhaahdo Kofi uu soo istaago in Kofi uu shacbiyad badan leeyahay. Waa haddii nin Cayra uu madaxweyne noqonayo uu ugu dhow yahay Kofi oo nabad iyo nololna ah, ayna u badan tahay Qoorqoor haddiiba uu kursigaasi ka tegaayo inay u badan tahay inuu ku wareejiyo Cayr hadduu u dhiibayo Kofi. Si Mahad Salaad marka aanu u dhumin, wuxuu ku bilaabay dagaal intuu sirdoonka ahaa dembi aan jirin inuu dusha u saaro, taasoo keentay markii ugu dambeysay in Kofi kiiskiisii wuxuu soo socdaba isaga iyo Muxidiin Saabay bilaa dembi ay noqdeen, balse laakiin xaq ay u lahaayeen magdhow in la siiyo sida xaqiiqada ah. Maxaa yeelay waxaa lagu sameeyey sumcad dil aad u ballaadhan, waxaa lagu sameeyey bursasho oo waa la bursaday guryahooda iyo magaaladooda, caasimadii dalka ayaa laga bursaday. Waxay qaxooti ku noqdeen wadamo shisheeye ayay ma arkaysa, iyagoo mas-uuliyiin oo dalka usoo shaqeeyey been iyo brobaganda la dhisay ay ma arkaysa macnihii seexdeen, taasoo aanay mudnayn. Si kastoy ahaataba, wasiir Taardhuleed oo ah wasiir ka tirsan dowladda Galmudug State ee uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku taagtaagsaday Mahad Salaad iyo Kofi, waxaana uu tilmaamay isagoo u durxulaya yacni Mahad Salaad ninkii walaalkii ma arkayse dila, isagana macnihii walaalkii kale unbaa dili doona, taasoo ula jeedo Mahad Salaad walaal dil buu ahaa. Soomaali kale marka laga yimaado walaal uma arxamin umana aaba yeelin, isagana marka ugu dambaysaa dee walaal kale unbaa dili doona, oo ka dhigan hadda inay haysato Mahad Maxamed Salaad daafac badanna aanu ku lahayn beesha Cayr ee Habargidir, Soomaalina ay kala dhinteen. Bal aanu daawanno wacdarihii ka dhacay magaalada Guriceel.
Ninkii walaalkiis dila iyo ninkii walaalkiis reeba, nin walaalkiis wataa dili doona berri. Haddaad siyaasi tahay, siyaasadda dadka ku ixtiraam, dadka iskula aruuri, dadka isku wad. Haddaad ganacsan tahay, xoolahaaga dadka ha ku dhibin, ummadda ku aruuri, ummadda ugu samafal, shaqo ugu qabo. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, ilaah baa mahadle na kulmiyey xafladdan isuuka aya keenay. Marka hore waxaan rabaa Doctor Cofi waa nin saaxiibkaya, muddo dheerna aan soo wada qariibnay, saaxiibna ahayn, ilaa dadka qaar laga yaabo inaysan ogeynaan ciyaal banoon isla ahayn, inkastoon xoogaa ka weynaa, ilaa shaqooyinkiisii dambe ee dee ama amniga ka shaqeeyo ama maamulka ka shaqeeyana aan saaxiib hayn. Dhibaataa ku dhacday, waa la eedeeyey, maxkamadaa la geeyey. Maantana ama shalay baan dhehe, maxkamaddii oo muddada socotay waxay ku soo dhammaatay Ilaahay falligiis Doctor Cofi oo la beri yeelay, wax dembigana aan lahayn. Garsoorka dalka iyo madaxda joogtaba u hambalaynaynaa, waana tillaabo hore loo qaaday. Dowladda jirta iyo garsoorkana wax badan dadka Soomaaliyeed oo maanta daawanaya ay ka arki doonaan. Waxaan leenahay Ilaahay idin barkeeyo. Doctoorkana waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan adduunka ka dhicin ma jiraan.
Wax yaroo imtixaana lagu marsiiyey, adoo sharaf leh nabad qaba ayaa maanta xor tahay. Deegaanka ay ku soo noqon doontaa haddii Ilahaydba xilli dhow, wixii aad shaqo lahaydna qabsan doontaa saan rajaynayna. Intaas inaan u dhaafo ma rabo. Dadka hadda hadlayna, dowladda iyo madaxweynaha wax hadda ay qaba lahaayeen oo ku dhiman ma ogin, wixii looga baahnaa ama ku aadanaa inay qabteenaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Inta haddaan ka soo gudbo, waxaa la yidhi dadku waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq. Kiiskan marka uu dhacay, waxaa og tihiin dad badan oo Soomaaliyeed iyo annaga dadkeena halkan jooga iyo dad badan ba oo deegaankaaba xan baa jirtay. Xantaasuna waxaa la xamanayay dad ehela mas-uuliyiina inay kiiskan iyagoo si ugu lug lahaayeen. Haddii lagu xanto ama lagu tuhmana, waxaa waajiba waxaas laguu xantay hadday run yihiinna inaad ka samafasho, walaalkii dhibanaha uga soo hoyato. Hadday been yihiinna inaad tidhaahdo war waxaasi aniga sida loo sheegay uma jiraane, tolow ha laygu soo caddeeyo. Maadaama kiiskii Koofi soo dhammaaday, garsoorkiina beri yeelay, waxaan rajaynaynaa walaalihii la xantayna ayaguna waa is og yihiin, dadkuna waa og yihiine, iyaguna inay kiiskaas sida maxkamaddu u soo dhammaysay walaalkii dhibkaas ku dhacay inay iyaguna u soo dhammeeyaan. Waa sida kolley aniga fikirkayga iyo taladeyda aan ku bixinayo. Waxaa qodobka saddexaad ii ah dadka halkan fadhiya ama dee siyaasiyiinteenna ama dadkan cayrka la yihahda, haddaan carab ku dhufto, hadday dowlad galaan iyo hadday urur galaan iyo hadday ganacsato yihiinba, dhaqan ay leeyihinaa jirta. Waxay dhaqan leeyihiin ah in ninba nin reebo, ninba nin ku istaago, ninba nin dilo. Dhaxalkeedana waa soo ogaanay. Ninkii walaalkiis dila iyo ninkii walaalkiis reeba, nin walaalkiis wataa dili doona berri. Haddaad siyaasi tahay, siyaasadda dadka ku ixtiraam, dadka iskula aruuri, dadka isku wad. Haddaad ganacsan tahay, xoolahaaga dadka ha ku dhibin, ummadda ku aruuri, ummadda ugu samafal, shaqa ugu qabo, dhibaata uga shaqaynin. Sida keliya oo dee aan wax ku noqon karnaa waa sidaas. Dad badan oo ehela oo Soomaaliyeed oo deris nala ah oo nala dhashay, qolo kasta ayagoo leh ganacsatadooda qayla kama dhex jirto, siyaasigooda qayla kama dhex jirto, mid kasta oo meel joogaahi midkiisa kale si sharaf iyo wanaag lagu xiriiriya. Maamulka degmada laga bilaabo ilaa meesha u sarreysa, dadka mas-uuliyadda hayana waxaa la rabaa kursiga dowladda ee markaas lagu fadhiyo ama maamulka, nin kastoo cidna ha ku dulmin. Gurigaaga lacagtaad haysato dadka ku dulun adaa iska leh, aakhira loo xisaabtama. Laakiin mas-uuliyad dowladeed qofka dad ku dulma isagana berri u dambaysaa. Waxaan leenahay marka waa dheereeyey dee waqtiguna waa iska gaaban yahay, khiyaarka iyo mas-uuliyiintii warka iska lahay waa fadhiyaan. Waxaan leenahay xafladdan munaasibkeedunu ahaa inaan soona dhoweyno una hambaliyeyno Doctor Cofi. Isagana waxaan leenahay dee sidii dad iga horreeyaba sheegeen, qofka muuminka ama islaamka imtixaan u maraya, wax yaraa kugu dhacay, wax yaroo tusaalaha lagu tusay, adigana waxaa lagaa rabaa inaad cid walba oo aad ama tuhuntay ama aad hubto inay wax kaa gashay, ciddii walaalaho kuu timaad oo de arrintaas kaala hadashana inaad soo dhaweyso. Haddii hadda aan lagu imaanna inaadan aargoosan. Cafiska iyo samirka aad iyo aada loo ammaanay, iyadaa fiican. Ninkii dee mas-uuliyad iyo xil iyo sharaf dalka ka dhex rabana waxaa munaasib u ah inuu dadka cafiyo si uu berri dadka role model ugu noqdo, hogaamiye u noqdo, loo aamino. Laakiin ciifada iyo cuqdadu waxaa ma tarto. Aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dadka gooshan soo agaasimay, khiyaartii gooshan sharafta leh oo shucuurtii fikirka dareenka Doctor Sofi lagu muujinayey. Mar labaad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan ka xunahay Wax allaale iyo wixii ku dhacay jenaraalkeenna Maxamed Aadan Jimcaale Koofi aad ayaan uga xunnahay. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, annaga haddii aan nahay reer Gurceel, waxaan nagu dhacay wax aan dadka kale ku dhicin ama aan hore noogu dhicin ama aanaan kaa filanaynin. Waxaana annagu dadkii kursiga ku saaray, mudane madaxweyne. Marka waxaan kaa malaynaynay darajo iyo dallacsiin baan kaa malaynaynay, daryeel iyo wanaag baan kaa malaynaynay. Waxaan kaa helnay, mudane madaxweyne, in aadna masaafirso sidii dad aan dalka iyo dadkaba wax ku lahayn. Waxaana nahay dadkii dalka iyo dadka wax u soo qabtay. Sida oo kale markii aan ka warramo, jenaraalkeena markii uu wareejinayay xilka wuxuu yidhi: waxaan anigu wareejiyey oo aan ka tegayaa meel aan lagu lahayn wax dayna oo lagu leeyahay aysan jirin ayaan ka tegay buu yidhi. Waa la ogyahay warqadiisii markuu dhiibaya istiqaalada, wax lagu lahaa ma jirin, wax macnaha ka dhimanna ma jiraan ayuu yidhi. Marka sidaas darteed markii la ogaa in aan daynna lagu lahayn, maxay ahaato, wasaaradda, maxay ahaato, xaafiiska, isheeg, immigrationka, immigrationka, markii uu wareejinayey, waxaana wey markii uu wareejinayay istiqaalada warqadiisa uu wareejinayay, laguma lahayn, maxay ahaato, dayn lagamana, maxay ahaato, dhismo oo lagu lahaa oo dayacay laguma yeelanin. Marka sidaas darteed, mudane madaxweyne, annagu waxaan u taagannahay haddii aan nahay bahda saxaafadda iyo culimaadiinka, xildhibaanada dhammaantood, ururka haweenka, ardayda, wax walba waxaan u taagana, mudane madaxweyne Maxamed Aadan Jimcaale Koofi in aad, maxay ahaato, magdhow siiso ayaan u taagannahay. Magdhow aan u taagannahay meeshaan, magdhow aan u fadhinaa, magdhow aan kaa sugaynaa. Waayo adaa ku dhawaaqay oo waxaa tidhi ninkii laga waayey wax dembi ah oo aan dembi yeelanin aniga ayaa magdhow siinaya. Ninkii iyo maxay dembi lagu helana hadda wuu mutaystay, laa shukra cala alwaajib. Qofku bini-aadanka wixii uu mutaystay wuu helayaa, wixii khayra wuu helayaa, wixii sharna wuu helayaa. Laanna waxaan ku leeyahay, maxay ahaato, hadda ka hor ayaa waxaa jirtay qiso yar oo aan xoogaana iga raalli ahaada baxda saxaafadda horay waxba maana waxay jirin. Marka wuxuu yidhi hadda ka hor baa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayaa waxaa la yidhi gabdho, maxay ahaato, markii meesha laga soo helay ayaa gabdho u yimaadeen. Gabdhihii waxay dhaheen: waxaan rabnaa niyow quruxdaada ayaan rabnaabay yidhi, inaan ku damcino ayaan damacsannahay yidhaahdeen. Isaguna wuxuu yidhi: maya, alla ayaan ka cabsanaya, alla ayaan ka cabsanaya. Markay dhaheen waxay dhaheen: maya, alla cabsigaada waxba nooguma jiraan ee waxaan doonaynaa inaad damaceenna noo fuliso. Mayow yidhi, aniga waxaan rabaa hor in xabsi axabu ilaya asijnu axaba ilaya yidhi. Anigu waxaan jeclahay or saacaan saacu dhalay in aniga la xiro ayaan jeclahay buu yidhi. Waa la xiray, xabsigii buu galay. Ninkii boqorka ahaa ayaa riyooday. Markuu riyooday buu wuxuu yidhi boqorkii: war waxaan doonayaa riyadaas wax ii fasira ayaan doonayaa buu yidhi. Waxa uu yidhi laba nin oo xabsiga ku jirtay ayaa waxay dhaheen: war annagaa meel ku og nin wax fasir yaqaano, xabsiga aan ka soo baxnay ayaan uga soo tagna ninkaas, marka ninkaasaan uga soo tagnay dhaheen. Marka wuxuu yidhi: ordaha ninkii ii keena. Ninkii markii loo keeno ayuu wuxuu yidhi: anigoo naagihii aan la keenin oo aysan caddaynin xaqa aysan caddaynin ma aan yeelaayo mana baxaayo yidhi. Naagihiyaa layskugu yeeray: war naagow, ka warramaa liyi arrintan, Ilaahay inta ka cabsataan arrintaa ka jawaaba. Markaase waxay dhaheen: al'aana xasxas alxaq ay dhaheen, hadda ayaa xaqii caddaaday. Annaga marka reer Gurceel haddii aan nahay, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi xaqiisi in uu caddaaday oo bannaanka yimid ayaan aragnaaye. Waxaan u taagannahay, mudane madaxweyne, annaga waan ku jecelna waana ku taageernaa, ninkii dadkii meesha ku saara ayaana nahay. Haddii aan nahay reer Gurceel, haddii aan nahay reer Galmudug, dhammaanteen waxaad og tahay ninkii koowaad oo istaagay meesha in uu ahaa nin reer Gurceel ah, markhaati aad ka tahay, ee yidhi: waryaaya anaa taagana iyo isoo raaca. Ninkii shaarka u istaagay nin reer Gurceel ah waa la ogi, islaamka oo dhanaa og, ma fahamteen? Marka mudane, waxaan kaa rabnaa mudnaanteenna inaad na siiso, mudnaanteenna waan mudannahay inaad na siiso, noona maxay ahaato magdhow noo siiso jenaraalkeenna Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Gurceel anoo ka hadlaya, ururka dhalinyarta degmada Gurceel anoo ka hadlaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aadaan u faraxsannahay aan leeyahay. Muuminka horta Qof aan ma taqaannaa la dhibaateyn oo ma taqaannaa la dulmin ma jiro. Haba u sii badnaada qofka muuminka Ilaahay jecel yahay, zaa'id uu ma taqaannaa oo u maraa dhib badan. Inta bulsho horteeda lagu keeno lagu yidhaha munaafaqaa tahay waxaad xadana waa wax aad u xun markii runta laga hadlo. Waxaan leeyahay walaalkeen maanta markii la dhahay waxba waa dembi waa lagugu waayey, isagoo awal markii horeba aan uusan dembi gelin, haddana farxadda markii la soo daayey la yidhi dembi waa lagugu waayey, farxadda ou dareema ayaan la dareemaynaa ka dhalinyaro ahaan, waa ku farxsannahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mar kale waxaan leeyahay ma taqaannaa waxa lagugu nabay oo lagu dhahay halkaas dembiyaad gashay lagu dhahay, cashar ka baro. Ha noqonin qof ma taqaannaa u fiirsado macnaha raacraaca dadkii dulmigaas ku soo oogay. Waxaan leeyahay ka gudub, ma fahante? Alxamdulilah, maanta waa ku faraxsannahay in ma taqaannaa adoo lagu soo daayay adoo ma taqaannaa wax dembiya aadan lahayn. Run ahaantii Koofi waxuu nuugu jiraa dadka ma taqaannaa muhiimka noo ah ka bulsho ahaan, ka reer Gurceel ahaan annaga waxuu nuugu jiraa boos muhiim ayuu nuugu jiraa. Madaxweyne, waxaan leeyahay mar kale hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waa soo gaabinaa warkayga anagoo ma taqaannaa soo koobaya waqtigoona hay awgiis. Aadaan u mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Dadkii soo agaasimay, dhallinyaradii, waxgaradkii, rag iyo dumarba, wasiirada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo kuwa xildhibaanadaaba ee maamulka Galmudug ee halkan fadhiya, 14-ka boqolkan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan u malaynayaa meeshan waxaa loo yimid in laysu sheego caawa, la ogaado, qof kastaa ka dhaga qaado. Waxaa loo yimid walaalkeen Doctor Koofi Aadan Jimcaale xorriyaddiisii loo soo celiyey wakhtiga dheer ka bacdi, cadaaladda uu helay. Intaas ayaan ku faraxsannahay. Cadaaladda iyo sharciyada iyo maxkamadaha la saaray dowladda federaalkana ayadana waxaan ugu mahad celinaynaa inay cadaaladda garatay, ay waafajisay, xaqiisiina ay siisay Koofi Aadan Jimcaale, xorriyaddiisiina u soo celisay. Hambalyaan leenahay Koofi. Waxaan leenahay dadka halkan fadhiya waa gobolkaagii aada u dhalatay, waa dadkii aad ka dhalatay, waa eheladaadii, waa saaxiibadaadii tirada badnaa ood laheed. Aaday kuugu baahan yihiin, waa ku soo dhoweynayaan. Xoogaa qalrogaa dhacay, waa la xumaaday markii lagu xiray. Caawana dadku aaday u faraxsan yihiin. Soo dhowaada. Cidaad wax ka bi'isay ma jirto. Nin wax ba'shay iyo ninaan wax bi'inba dadkaanay ka dhasheen. Nin kastana waktigaa la xisaabtamaya iyo taariikhda qormaysa aa la xisaabtamaya wixii uu sameeyo ama wixii ehelkiisa iyo dadkiisa tabashada ay ka qabaan. Nin walba inuu ka qanciyo asagaa loo baahan yahay, asagay ag taallaa. Dadka lagu tashanayo oo hoggaanka ah oo hormuudkaa, aad iyo aadaan uga xunnahay in la dhibaateeyo, la garaafeeyo, ummadda dhexdeeda dhaawac aysan lahayn looga yeelo. Waan ka xunnahay, taa ma qaadan karno. Ninaan nacnay ma jiro annaga, qofaan nacnay ma jiro, wiil iyo gabar dadkii naga dhashay waaye, dadkii hoggaanka noo noqon lahaa waaye, dadkii lagu xisaabtamayo waaye. War adduunku dee horumarow gaaray, aqoontaa laysku xakumayaa, tiradaa laysku xakumayaa. Adduunku waa dee Maraykanka intaa aragteen la egaa waxaa ka jira, waxaa laysku xukumaa maaragtay, tayadaa laysku xukumaa iyo tiradaba. Waxaan rabaa in la ogaado, saas loo ogaado. Waa soo dhoweynaynaa Doctor Koofi, ha soo dhowaado, gobolkiisa ha yimaado, dadkiisa waxa la wadaago. Annaga qof aan xumaan ugu yeedhayno ma jiro, qof wanaaggiisa aan xaqiraynaana ma jiro. Mid kasta inaynaa waxa uu naga kasbadaan u sheegaynaa.
Aan sheegaynaa, ayagaan ku sheekaynaynaa, waxaana laga kasbadaan ku sheekaynaynaa. Bini aadamka qof kastaana inuu wanaag kasbadaa u fiican, sidaas ayaa u fiican dadka. In xumaan qofku kasbadana looma baahna. Waxaan leeyahay sida mas-uuliyiinta iga soo horjeeda oo kale hadda, oo annaga mas-uuliyiinteennii, wasiiradanadii, xildhibaanadanadii dhammaan way fadhiyaan, dhaqankanagii, odayaashii. Waxaa la rabaa qof kasta inuu dadka cadaalad, weji wanaagsan, ehelnimo, wixii Ilaahay u siiyey. Ilaahay wuxuu ku makaniyey dadkan, Ilaaha ku siiyey, waad ka dhalatay, ayaga inaad dar yeeshaa lagaa rabaa, inaad ilaalisaa lagaa rabaa. Ayagaa wax laguu barayay, ayagaa wax ku soo baratay, dalkoodii wax ku soo baratay, xoolahoodii wax ku soo baratay, aabbaha iyo hooyadaha kusoo barbaariy wax kusoo baray. Maxay wax kuu baraayeen? Inaad islaamka anfacdo, diinta anfacdo, dadkaaga anfacdo. Intaasaa wax lagu barayay. Haddaad anfici weyso intaas, dee waxba ma tihid. In lagugula go-aamo wakti lagu beerdareema. War qof walba ha ogaado waxa uu nool yahay iyo waxa Ilaahay u samaystay. Ilaahay wuxuu kuu samaystay ummaddiisa inaad nabadgelido, asagana caabuddo. War qof kastoo bini aadan oo islaama nabadgeli. Bini aadanka gaalada xataa aa la sheegayaa inaadan qaarkeed aadan isticmaali karin saad rabto, aadan ula diriiri karin, u xumayn karin, u dili karin. Shareecada islaamka qabta. Wax walba qofku inuu ku xisaabtamaana loo baahan yahay. Soo dhowaada xafladda, waa soo dhaweynaynaa doctoorka lagu soo dhaweynayo. Hambalyaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Aadan Koofi annaga markii noogu dambeeyay caasimadda Galmudug noogu yimid, wuxuu sheegay inuu yahay musharaxa dowladda Galmudug. Waxaan rabaa maanta shacabka i fiirsanaya, kuwa fadhiya, inaan u caddeeyo. Dabcan dee qolooyinkii dad baa waxay aaminsaneen doorasho dadbanaa dhacaydo, wax xiro, wax boob oo oday wax kuu qoro iyo waxbaa la raraadinayay. Dalka cod iyo qof u aaday, qof walba cod iyo qof, ninkii wax isku hayo bannaan ka yimaado. Anugu xisbulxaakimkan ka tirsanahay, qarin maayo. Ninkii wax nala tartami kara oo dadkan wuxuu u qabto soo bandhigi kara oo dowladda Galmudug maanta la tartami kara, dalku xisbiyo aadee bannaanka la yimaado. Asagoo chief security ka ah ayaan isbarannay, kadibna taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir uu noqday, kadibna wuxuu taliyaha migrationka, agaasimaha migrationka dowladda federaalka Soomaaliya. Inta annagu aan ka aqaano, nin dhowrsan oo xishood badan oo dal jecel oo dad jecel oo wuxuu qabtay maanta waaxda socdaalkuna ay ku shaqayso, hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir ay ku shaqaysan ku naqaana annaga. Waxaan rabnaa, aniga waxaa keliya oo aan la yaabo waxay ahayd, qofka bini aadanka ama mas-uulkaah waa la eeday karaa, waa sharci in qofka la eeday. Hebel wasiir afeyne waa eedeysan tahay, maxkamad waa dhihi kartaa, waana lay dacweyn karaa. Laakiin waxyaabaha aan la yaabay inta kiiska u socda waxaa ka mid ahaa in asagoo dibadda jooga la eedeeyey, haddana loo diido inuu yimaado dalka, inuu yimaado oo isdifaaco in loo diido. Waxyaabaha la yaab kale ahayd, sidaan life ama si toos aan uga fiirsanaynay idaacadaha oo Ilaahay khayr ha siiya madaxweynaha jamhuuriyadda uu amar ku baxshay in garsoorka dadku si public ay u fiirsadaan, waad arkayseen xeeraalintii waxay ku hadleen inay oqon waayeen. Akoonkiisa ma naqaan, wax ku jira ma naqaan, wax lala yaabay noqoto. Waxaan rabnaa marka Maxamed Aadan Koofi, inta anugu aan ka aqaano, ilaa lix jeer ama shan jeer waa loo soo bandhigay inuu jenaraal noqdo, waa uu diiday. Nin maanta garaado diidaya miyaa jira? Wuxuu u diiday aqoonta iyo tacliinta uu leeyahay, ciidamada waxa ay yihiin iyo garaadaha waxa ay yihiin iyo aajka iyo da'da uu ku jiro iyo hamigiisa siyaasadeed meesha uu higsanayo darteed ayuu janarnimada u diiday. Waxaan rabnaa marka Maxamed Aadan Koofi annaga markii noogu dambeeyay caasimadda Galmudug noogu yimid, wuxuu sheegay inuu yahay musharaxa dowladda Galmudug. Waxaan rabaa maanta shacabka i fiirsanaya, kuwa fadhiya, inaan u caddeeyo. Dabcan dee qolooyinkii Dad baa waxay aaminsaneen doorasho dadbanaa dhacayda, wax xiro, wax boob oo oday wax kuu qoro iyo waxbaa la raraadinayay. Dalka cod iyo qofow aaday, qof walba cod iyo qof, ninkii wax isku hayo bannaan ka yimaado. Anugu xisbulxaakimkan ka tirsanahay, qarin maayo. Ninkii wax nala tartami kara oo dadkan wuxuu u qabto soo bandhigi kara oo dowladda Galmudug maanta la tartami kara, dalku xisbiyo aadee bannaanka la yimaado insha Allahu tacaala. Sidaad la socotaan, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markuu 2020-kii la doortay, adduunka dhan waxaa ka dhacay cudur la yidhahdo COVID-19. Meel loo kala socdaa la waayey, dal iyo dibad waa la kala xayirmay. 2 sano kadib ayaa dadkii deegaankii isku furmeen. 2 sano kadibna madaxweynihii tillaabtii ugu horreeyey uu qaado waxay ahayd inuu isku baadigoobo ummaddii Soomaaliyeed. Sidaad la socotaan, Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4, Soomaali o dhan in laysku keenay. Maanta dowladda oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahayna ay ka dhalatay dadaalkii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Galmudug. Kadibna waxaa la qabtay maanta canshuurta min muxuu ahay Matabaan ilaa iyo Gaalkacyo, 700 oo kilomitir oo layskaga socon karo amniga, hay-adihii dowladda oo la dhisay. Hadda oo sanadkan gudihiisa ay bilaabanaya caasimadda ku bilaabanaya 8 waddo oo laamiya oo tii weyneed ugu mid tahay oo hadda bisha toddobaad la xayeysiinayo, eerboorkii oo tandarkiisa la soo dejiyo asagay bilaabmo, warshadihii la keenay, waddada Gurceel ilaa Gaalkacyo oo bilaabanaysa. War waxaa nala soo agdhigta, nalala tartamo. Ilahay haddaad taqaanaan, hana lala tartamo. Ninkii wax iska hoyo imow. Waxaan rabnaa marka, ma rabo inaan xafladda aan ka baxo, topic inaan ka baxo. Intaas waxaan rabaa bulshada intaas in kale oo aanan wakti u hayn, laakiin aan la sugayno waktiga doorashada iyo kaabeynka, wax cad oo muuqdaan shacabka Soomaaliyeed ama shacabka Galmudug ku kasban doonaa inay mar kale kalsoonidana siiyaan haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan rabnay xafladdan insha Allah mid ka weyna Xamarka dhici doonta, shanta qaaradood ay ka dhici doontaa. Maxamed Aadan Koofi waa nin dhallinyara oo nasiib badan oo cadaalad helay. Cadaaladda uu Ilaahay uu waafajiyana Ilaah baan uga mahadnaqaynaa. Garsoorkii iyo dowladdii muujidana waa u mahad celinaynaa. Dhammaanteena waa isku hambalyaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolle waxaan leenahay madaxweynaha qaranka dee waa madaxweynihii amiirkii ummadda Soomaaliyeed. Beenna ma sheegi doono, masaajidna been lagama sheego. Marka madaxweyne, waxaan sugaynaa bulshadan reer Gurceel iyo mas-uuliyiinta annagoo is horkacayna masaajidkii Xamar ku yaallay oo Cali Jimcaale ood ka sheegtay inaad shahaado siinaysid dadka la eedeeyey. Dhammaanteena diyaaradaha iyo lug iyo baabuur aan ku tegaynaaye, waxaan rabaa inaan xafladdaas goobjoog ka ahaano. Jimcahaas waa xaadirayna haddii Ilaahay idmo. Madaxweyne, haddaad ka jawaabi weysid ballanta aad qaadana, madaxweyne, beello waataan kuleena. Xafladdan quruxda badan ee hambalyada iyo bogaadinta iyo garab istaagga ah ee walaalkeen agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Maxamed Jimcaale Aadan Koofi ay ugu talagaleen inay garab istaagaan kuna dhiirigeliyaan, waan uga mahad celinaa. Annagana aadaan ugu faraxsana inaan xafladdaas quruxda badan ee reer Gurceel ay garteen inay walaalkood oo dulmano ah inay ku garab istaagaan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Runtii aniga aad ayaan ugu faraxsanahay xafladda walaalkeen oo dulmano ahaa muddo sanad ku dhow, maantana xor ah oo dhibaatadii laga shaqeeyey ee la abaabulay ee qaranka Soomaaliya lagu soo dhex dhuuntay maanta xor ka ah. Xafladdii dabaaldegtan aan kasoo qaybnay aadaan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo xeeraalintii qaranka ama qareenadii u doodayey walaalkeena Maxamed Jimcaale Aadan Koofi oo cadaaladda Ilaahay waafajiyey, waajibkoodii gutay. Aad iyo aadaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir oo go'aan ka soo saartay gardaradii walaalkii loo geystay, ayagana waxaan leeyahay waajibkiina aad gudateen, aad iyo aadan u mahadsantihiin. Waxaan rabaa hal qodob oo ah horey walaalkay xildhibaan Cali Xidig oo ka hadlay oo ahayd madaxweynaha Soomaaliya masaajid wuxuu ka caddeeyey Inuu walaal qof dadka eedeysanayaasha maalintii dembi lagu waayey inuu shahaado siinayo. Kolle waxaan leenahay madaxweynaha qaranka dee waa madaxweynihii amiirkii ummadda Soomaaliyeed, beenna ma sheegi doono, masaajidna been lagama sheego. Marka madaxweyne, waxaan sugaynaa bulshadan reer Guriceel iyo mas'uuliyiinta annagoo is horkacayna masaajidkii Xamar ku yaallay oo Cali Jimcaale ood ka sheegtay inaad shahaado siinaysid dadka la eedeeyey. Dhammaanteena diyaaradaha iyo lug iyo baabuur aan ku tegaynaaye, waxaan rabaa inaan xafladdaas goobjoog ka ahaano. Jimcahaas waa xaadirayna haddii Ilaahay idmo. Madaxweyne, haddaad ka jawaabi weysid ballanta aad qaadana, madaxweyne, beello waataan kuleena. Waxaan rabaa aniga dee runtaan inta badan u badanahay, dowladda hadda waxaan ku lahayn laba mas'uul oo muhiima, oo mas'uulna noo joogay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, mas'uulna noo joogay haddana uu joogo hantidhowrka qaranka Soomaaliyeed. Labadii mas'uul shaqadii ugu horreysay waa nagu baraaweeyeen. Marka waxaan leenahay ha noo celinina saaxiibayaalow. Walaalkay Mahad Maxaa Salaad isagu dee waabana daaye. Axmed Ciise Guutaale weli hadda isaga booskii joogaa, anagoo taladii raacaya ee wasiir Cismaan Nuur Taarureed. Axmed Ciise Guutaale waana baraaweysay, mas-uuliyaddii annagaa nagu jaabisay, kolla daacadnimadii cayrka laga sheegay aad ka dhamaysay. Waxaan leenahay Axmedow, ha noo celinin mar dambe. Reer Guriceel iyo reer Galmudug saasay ku leeyihin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo runtii dulqaad sameeyey, maxkamadda uu dulqaatay, intaasna wax gafiya ay wax dhibaato ay iska dhicin. Dulqaadkaaga waa midka xaqaaga ku heshay, inaa isaga ka dhamaystaan rajaynaynaa. Nimankaas saaxiibadeena oo mas-uuliyaddii loo idmay kugu baraaweeyana waxaan leenahay la mid noqon, goobtu waa leecdaa. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad adiga gobol dhigtid oo isku ragga isugu keentid, la iskuna cafiyo oo sida xaqa Ilaahay ku waafajiyey inaan mar labaad mas-uuliyiinta eedaas aan aaminsannahay inay qayb ka ahaayeen, oo runtii aniga aan qaybo kamida aan kala fadhiistay arrinta Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo agaasime Cabdul, oo runtii hadalladii igu dhaheen caawa aanan rabin inaan bulshada reer Guriceel inaan la wadaago. Haddana waxaan leeyahay adinkuna waa is ogtihiin, annaguna waa ognahay. Walaalkiin daweeya, walaalkiin maga. Aad iyo aad aa mahadsantihiin reer Guriceel, waa nagu horeysaan mar walbe, reer Galmudug waa u horeysaane, weligeen u horeyna isdhehnahay. Xogay Bashiir Maxamed Salaad Sakana, bulsho abaabulan diyaarsan, dowladda iyo walaalkeen inay garab istaan u diyaarsanaad mas'uul ka tahay meeshaas iyo meel ka dhawaan ku leeyahay. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof kasta oo cunfi sameeya, dhibaato sameeya, siyaasadda ku aargudsada, cuqdad ka shaqeeya, hebel wax noqon doona ama inta xil qabta ummadda ku dhibaateeya, meesha uu ku dambayn doonaa waxay noqonaysaa meel xun ay noqonaysaa, shallaytay noqonaysaa. Generaalka haddaan ahaan lahay, bal maxay ahayd heestii habreer guulayso may ahayd? Haddaan ahaan lahay gabar ahaan lahay, inkastoon abtigiisa haddana ninaan ahay, habreer guulaysaan leenahay. Waa mahadsantiin. Runtii sharaf ayay inoo tahay inaan caawa aan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan oo aan uga qayb gelayno ama aan garab ugu muujinayno walaalkeen Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, oo runtii ay caddaatay in eedeymihii loo jeediyey uu ka beri yahay, ka nadiif yahay, shaarkiisu uu ka cad yahay. Aadaan ugu faraxsanna. Sida caadiga ah ummadda ama qofka siyaasiga ah ama hanka leh ama hogaanka leh ama tayada leh waa la imtixaanaa. Imtixaanka ku dhacana waxaa loo baahan yahay inuu qofkaasi u samro oo dulqaad u yeesho oo uusan aargudanin oo cuqdad aysan ku reebin oo caloolxumo aysan ku reebin, xanuun dambe iyo gocashana aysan ku reebinaa loo baahan yahay. Waxaad xasuusataan taariikhda marka laga hadlaayo waxaa la yidhaahdaa siyaasaddu 1 iyo 2 iyo 3 waa compromise wax la yidhaahdo. Maxaa waaye compromiseka? Nelson Mandela ayaa tusaale loo soo qaataa. Waxaa la yidhaahdaa 1962-dii ayaa la xiray, waxaana la soo daayey 1990-kii. 27 sano ayuu xabsi ku jiray. Wuxuu ugu jiray xisbigii asagu uu ka tirsanaay ee uu hoggaanka u ahay iyo siyaasaddii dadkii asaga ka soo horjeeday ayuu u xirnaa. Muxuu u xirnaay? Waxaa la aaminsanaayey inuu ahay qof tayo leh, waxaa la aaminsanaayey inuu ahay qof hoggaan leh, waxaa la aaminsanaayey inuu ahay qof dad soo dumi kara oo dad ay wax ka maqlaayaan. 27 sano kadib markii Nelson Mandela uu ka soo baxay, markii uu ka soo baxay xabsiga, wixii ugu horreeyey ee uu ku dhaqaaqay waxay ahayd qof kasta wuxuu yidhi xor waaye, wax alle iyo wixii laygu sameeyena hal qof aan u haysta ma laha. Kuwii uu ka guulaystana wuxuu yidhi xor ayaatiina dalka dhinac ka gala. 27 sano Kofi intaas in ka yar ayuu dabad joog ahay. Waxaan rajaynaynaa inuu tusaale fiican arrintaas ay u noqoto. Dunida markaad fiirisid, afar hogaamiye ayaan ka soo qaadanaynaa ayaa siyaasadda oo la yidhahdo non violence, oo aan rabshadda aan ku dhisnayn, qof in la colaadiyo aan ku dhisnayn, qof in la dilo, la jirdilo, la dhibaateeyo, xabsi la dhigo aan ku dhisnayn. Afartaas ayaan soo qaadanaynaa. Waa Nelson Mandela, Martin Luther King oo Maraykanka ahay, Nelson Mandela oo ahay meesha la yidhahdo South Africa, ninka la yidhaahdo Rwanda hadda jooga oo aad taqaaniin oo la yidhahdo Paul Kagame, oo runtii Hutu iyo Tutsi markay ay siyaasad isku laayeen asagiina oo guulaystay, oo haddee baalki webigii oo dhan uu noqday dad oo meydada noqday, asagiina markuu guulaystay wuxuu yihi hal qof oo laga aarsan karo ma lahana, meydadka hala aaso, qof kastana xor waay. Ninka kale wuxuu ahay Mahatma Gandhi, waana ninka keliya oo inta meeshareedu ka soo tegay India South Africa ugu yimid ninka la yidhahdo Mandela ka dhaadhacsiiye fekerka. Laakiin markii hore Mandela wuxuu aaminsanaa in dadka la laayo, la iska dhiciyo. Mahatma Gandhi oo Hindiya uu ka yimid u yimid, wuxuuna ku yidhi saaxib, sida keliya ood sharaf iyo sumcad siyaasadeed aad ku heli karto aadna South Africa ku hogaami karto waa inaad colaadda joojisid, nabad aad ka shaqaysid. Afartaas nin waxay tusaale u ahaayeen siyaasad aan la iscolaadin, xasiloon, haddii xataa lagu dhibaateeyo aan la aargudsanaynin. Afar kalean soo qaadanayna ho ummaddii laysay. Afarta ummadda laysay oo ninkii ugu yaro oo 100,000 oo qof oo dilay waa madax ninka la yidhaahdo baalka Joseph Stalinkii haystay, Joseph Stalin oo haystay Russia. Labo waxa waaye ninka la yidhahdo Hitler. Saddex waa generaalkii haystay meesha la yidhaahdo Spain, la yidhahdo General Franco. Afar waa Benito Mussolini oo haystay Talyaaniga. Ninka ugu yar maanta magacooda xataa lama sheegi karo, magacooda Yurub xataa lagama sheegi karo, magacooda lagu yaqiiqsanaya. Salaantii Hitler ay ciidamadiisu bixi jireen oo sidaas ahayd, Yurub maanta waxay ka tahay xabsi, xabsiyay ka tahay. Haddaad Yurub adoo jooga saas dhahdid oo salaantii Hitler ciidankiisu ay bixi jireen, iska dhaaf xataa in aad magacooda sheegtide, xabsiyay ka tahay. Waxay kuu muujinaysaa qof kasta oo cunfi sameeya, dhibaato sameeya, siyaasadda ku aargudsada, cuqdad ka shaqeeya, hebel aa wax noqon doona ama inta xil qabta ummadda ku dhibaateeya, meesha uu ku dambayn doonaa waxay noqonaysaa meel xun ay noqonaysaa, shallaytay noqonaysaa. Qofka waxaa looga baahan yahay inuu aamino xilka waa aad timid, berrina waa aad ka tegaysaa. Marka aad ka tegaysid, siyaasadda caadiyanba looguma talagelin inaad qof kasta qancisid, qof kasta inaad qancisid, laakiin adigu ha dulminin. Wax waa lagaa weyn karaa, qofaa wax kaas dooni kara, waa kaa weyn karaa, laakiin dulmi ma aha taas. Dulmi waxaa ah inaad aad qofkii dhibaataysid, dhibaato u geysatid, siyaasaddiisa ku dishid, magac dishid, shaarka ka hadlaysid, waxba u dhibaateeye aad dhahdid, maxkamad lasoo taago. Madaxweynaha Soomaaliya runtii waan uga mahad celinaynaa cadaaladda guulaysatay. Waxaana rajaynaynaa sidaas oo kale in Soomaaliya oo dhan cadaalad ay helaan qof kasta oo la dulmiyo. Kuwii wax dulmiyana tusaale fiican ay haystaan, waa isa sixi karaan. Soomaalida ayaa war soo koobtay, waxay dhahaan walaalkaa hadday candhuuftaadu gaarto, gacantaadu ha gaarto. Weli toobaa furan.
Waxaan leeyahay ugu dambayn generaalka, haddaan ahaan lahay bal maxay ahayd heestii habreer guulayso may ahayd? Haddaan ahaan lahay gabar ahaan lahay, inkastoo naabtigiisa haddana ninaan ahay, habar yar guulaysaan leenahay. Waa mahadsantihin.
Doctoorka waxqabadkiisana waa ognahay, waana soo dhaweyneynaa, waana garab taagannahay, waxaana u muujinaynaa garab istaag 100%. Walaalkiin waana naga istaahilaa. Waddanka wuxuu usoo qabtana maantay dee Soomaali o dhanaa markhaati ka ah. Ma ahan keliya wax reer Gurceel iyo reer Dhuusamareebeed iyo deegaanada uu ka soo jeedo wax ay ka markhaati furayaan ma ahan, waa Soomaali oo dhan. Marka waxaan dhihi lahaa doctoorka waana istaahilaa in loo mahad celiyo, loo abaalgudo. Waxaan aada iyo aad meeshaan aan fariin uga diraa madaxweynaha qaranka. Wuxuu yidhi qofkii inta maxkamad la saaro lagu waayo waa la abaalmarinaa. Dee madaxweynaha qaranka waxaan uga fadhinaa abaalmarintii masaajidka uu ka sheegay ee uu yidhi qofkii lagu waayo musuq inta maxkamad la keena shahaada la siinaa, waa la abaalmarinaa. Madaxweynaha qaranka waa uga fadhinaa Xasan Sheekh Maxamuud, waana wax aan ka sugayno. Haddii madaxweynuhu khudbadiisu ay tahay keliya qawda maqashay waxna u qabana, dee haddee halkaasaa laga ogaanaa waa. Laakiin waxaan uga fadhinaa in ballantii uu qaaday oo oofiyo madaxweynuhu. Ummadda aan kusoo gebagabeynaya waxay tahay, Allah u naxariistee Abwaangaariya wuxuu yidhi: haddii guuga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaa waxma dhaantid geed. Intaasaan kusoo gebagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta markii hore kuma jirin, yacni qofku marka hore aaminaada la rabaa. Yacni Doctor Cofia yacni kiiskaas galay, ma qof annaga nagmada ku jira miyaa jira? Codkiinu waa gaaban. Marka muhiimaddu, maadaama aanan hore waxaas aanan u aaminsanayn, in caawa la beri yeelay inaan iskugu imaano waa wax lasii fila kara, soo maaha? Weli codkiinu waa gaaban yahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar caqliyan inaan taabto. Waxaan isleeyahay caawa Gurceelaan joognaa. Gurceelna qof walba markuu Gurceel maqlo beel cayra yiraahda, soo ma? Waxaa raadisan taariikhda qof cayra ee inta mansab gaaray sharafkiisii iyo mansabkiisii inta loo nabadgeliyey weli Soomaaliya yacni xilal ka sii haaya ama waa wax aada u adag. Waa ogeydeen qof cayrahu mansab gaaray madaxweynihii Soomaaliya Cabdiqaasim ah ugu sarreey, soo ma? Asaguna waa shaqay waaye. Marka waa qasab. Waxaa jira waxay ku dhacee rag badanay ku dhacee, agaasimeyaalay ku dhacee, wasiiray ku dhacee, xildhibaanay ku dhacee. Macnaheedu marka waa wax annagu aan is yeelno, ama annagu gacmahana aan isku yeelno ama annagu aan qaabo kale isku yeelno hadduu ilaa yidhahdo. Waxaan rajaynaya insha Allah dadku inay fahmaan qabyaaladaa waxun yahay, qabiilku waxun maaha. Kaada wax tari kara inaad garab u noqotid, midka maanta wax noqon kara inaad meeshuu mudan yahay inaad geysid, midkii asagu meel isgeeyana inaad ku garab istaagtid. Laakiin kii meel isgeeyana haddii laga tuuro, annagu bosashanadeenna ay isku muuqato, mar walba milkiilayaal naloo ahaanayaa, annaguna waxaan ahaanaynaa dadkii daba socda hadduu ilaa yidhahdo. Intaasna waxaan rabaa inaan oga baxo midii yacni magaca guudan wada sheegana hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynaa caawa waxaan iskugu imaanay inay tahay xaflad aan ugu dabaaldegayna in la bari yeelo. Waxaan sidaasi lamid rajaynaya insha Allah xaflado badan oo lagu maamuusayo oon caawa saan midda ay tahay ka bedelna inaan kasoo qayb galna hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Ahaa ee ay kusoo eedeeyeen hay-adda hantidhowrka iyo xeer ilaalinta ee qaranka. Runtii go-aankaas ayay maaragtay bulshadan Gurceel taageerayaan. Waxaan sidoo kale runtii iyagana leeyahay waa mahadsantihiin sida aada mar walba ay u garab istaagteen cadaaladda hay-adaha garsoorka dalka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir, oo runtii kiiskaasi go-aan rasmi ah oo cadaaladeed oo bulshadu ay runtii ku wada farxday kuna qanacday ka gaartay. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo aada runtii u ilaaliseen aragtida maaragtay cadaaladeed ee dalkeenu uu maanta u baahan yahay qof kasta oo maaragtay dulmano ah. Innaguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar kale. Walaalkeen Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Kofi asagana waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay sidaad maaragtay runtii Mar walbaahi aad cadaaladda iyo maaragtay sida ay wax u dhacayeen aada runtii qeyb uga ahayd, maadaama aada ogolaatay inaad kiiska maxkamaddu ay soo gabagabaysay inaad ka furato maxkamadda, si maaragtay adiga oo runtii maqano ah, eedeysana ah, inaad haddana aad maxkamadda ku qanacdid go'aamada ay soo saartay. Waana kaaga mahad celinaynaa. Mar kasta hayna sharciga sarreyntiisa ayay maaragtay bulshada reer Gurceel iyo guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeedba ay garab taagan yihiin. Waana mahadsantihiin guud ahaantiin sida wanaagsan oo runtii munaasabadan qiimaha badan aada u soo ajiibteen. Xafladduna waa inoo furan tahay.